Xuskii dhalashada Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa xaflad ka duwan xafladaha kale, waa xaflad ka duwan, isku imaatinkeedu ka duwan yahay, shucuurteedana laynooga baahay inaynu muujino xuska dhalashada Nabigeena Maxamed. Farxaduna inay naga wada muuqato ayaynu u baahan nahay.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maanta waxaynu isugu nimid xafladda rasuulkeeni Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Mawduuca aynu ka hadli doonaana wuxuu yahay maxabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ma dhammayn karnay, ma koobi karna haddaan qayb ka soo qaadano. Rasuulka ayaa waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Axad idin ka mida iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa uu iga jeclaado ilmihiisa, waalidkiisa iyo dadkoo dhan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Maxabada nebigu iimaanka aasaaskiisa ayay ka mid tahay. Sayid Cumar oo amiirulmu'miniina ayaa nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Kolkaasuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, yaa Rasuul Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa nafsii, ilaa binafsi allatii bayna jambeehi. Rasuulkii Ilaahayow, wax kasta waan kaa jeclahay ilaa laftaygu jirta mooyaane. Wuxuu nebigu soo celiyey calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi binafsihi. Cumaroo, mid in ka mida iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa uu naftiisa iga jeclaado, waayo naftaada rasuulka ayaa kaaga owleysan, siduu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta waa uga owleysan yahay naftooda, haweenkiisuna waa hooyooyinkiin. Waa inaad naftaada ka jeclaato, waa inaad naftaada ka horumariso, waa inaad naftaada ku furato nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waajib ayayna kugu tahay. Sayid Cumar waxa uu yidhi: yaa Rasuulullah, la anta axabu ilaya binafsi allatii bayna jabay. Rasuulkii Ilaahayow, nafta igu jirta waan kaa jeclahay. Kolkaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu: alaana yaa Cumar, haddaa iyo Cumar oo iimaankaagu kaamil noqday. Imaam Bukhaari ayaa warinaya xadiiska. Abubakar Sidiiq radia Allaahu canhu waardaah, habeenkuu nebigu hijrooday, kaana yamshii saacatan bayna yadayhi wa saacatan min khalfihi. Abubakar nabiga marna hortiisa ayuu soconayaa, marna dib ayuu ka marayaa. Wa qaala rasuulu llahi sala Allahu alay slam: laka yaa Abaabakar? Abaabakaro, maxaa ku helay, ayuu rasuulku yidhi. Faqaala radia Allaahu canhu: yaa Rasuulullah, innii adkuru dalab fa akuunu khalfak wa adkuru rashad fa akuunu bayna yadayk. Rasuulka Ilaahayo, waxaan xusuusanayaa dadkayna soo raadinaya ee gadaal naga soo beegsanaya, kolkaasaan dib kaa maraya si aan gacanta cadowga ugu hormaro. Haddana waxaan xusuusanayaa kuwa waddada inoo sii gelaya cadowgeenna ah, kolkaasaan hore kaa maraya. Nebigu waa ka aamusay. Siday u socdeen habeenkii oo dhan. Falama intahaa ila algaar, markay godkii gaadheen, qaaru Thawr, godkii ay geli lahaayeen kor istaageen, istawqafa nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebiga waa uu joojiyey Abuubakar. Faqaal, wuxuu yidhi: akuunu qablaka, hortaadaan ahaanaya, fa in kaana fii xaya shay kaanat lii qablu, wax dhibaatay ku jiraan, kaanat lii qablu, horta aniga igu hadhaan buuri rasuulkii Ilaahayow. Waxa gudka ku jira ee abeesooyinka iyo bahalladu horta aniga igu hadhaan. Kolkaasuu godkii dalaq yidhi, gacanta ayuu ku baadhayaa, godkii ayuu arkayaa, guyiisuu ayuu jeexayaa, kolkaasuu go'a ku awdaya halkii gode ee uu arkaba. Kolkuu go'ii dhammaaday, Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu waardaah ayaa uu nebiga soo gal yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, soo gal. Markuu soo galay Abubakar Sidiiq, godkii ayaa laga qaniinay, godkii ayaa laga qani. Kolkaasuu adkaysanayaa, wuxuu diidayaa inuu nebiga idin ka soo dhibcday baa taabatay, inuu nebiga muddada ka kiciyo ayaa uu diidaya. Idin ka soo dhibcday ayaa nebiga taabatay calayhi salaatu wasalaam. Kaasuu yidhi: maa laka yaa Abaabakar? Abaabakar, maxaa ku helay? Kaasi waa lay qaniyey, rasuulkii Ilaahayow. Kolkaasuu nebigu gacanta ka mariyey oo uu ku tufay. Markii ayaana xanuun ugu dambaysay.
Subaxii markuu waagu beryey ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abuubakar eegay, mise guyi koraba ma wato. Kaasuu yidhi: "Ayna thawbuka yaa Abaabakar? Abaabakar oo maradaadi meeday?" Fa akhbarahu bimaa facala, wuxuu uga warramay wuxuu uu sameeyey. Farafaca nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yadayhi, rasuulku qacmihiisu kor u qaaday. Nebigu kolkaasuu yidhi: "Allahuma ijcal Abaabakar macii, Allahuma ijcal fii darajatii macii yowma alqiyaama, Allahuma ijcal Abaabakrin fii darajatii macii yowma alqiyaama." Ilaahow Abaabakar macaya ka dhig, darajadeeda inaad iga dhigtaan doonaya maalinta qiyaame. Fa awxa Allaahu ilayk ina Allaha qad istajaaba lak. Ilaahay baa u waxyooday, Ilaahay wuxuu ka aqbalay, wuu kaa ajiibay baryadii aad bariday inuu Abubakar macaaga Ilaahay ka dhigo, ayaa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Abuubakar dadka kaga fadli batay oo uu kaga iimaan weynaaday, walaalayaal, wax kale maahee, waa nusrada iyo maxabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waayo nebiga maxabadiisa iyo garab istaagiisu iyo u gargaaridiisu waa Ilaahay rumayntiisa subxaanahu wa tacaala.
Intiina halkan fadhida iyo dhammaan islaamka waxaan ugu hambalyaynayaa ciidu miilaadi Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa maalin muslimiinta farxad u ah, caalamul islaamna laga wada xusaya dhammaantood oo laga weyneynayo, laga tacdiiminayo dhalashada xabiibkeenii Maxameda salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Ixtifaalka nebigu ma shay saabit oo ku soo arooray diintaba mise waa waari? Alkitaabu wasunna walijmaac alumma waxay noo sheegayaan inuu ixtifaalka nebigu bannaan yahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu inoogu sheegaya qur-aanku leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Allah subxaana wa tacaala muxuu kalena leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun." Kuwii Ilaahay iyo nebigiisaba rumeeyeyo, rabbigina rukuuca u sujuuda, Ilaahay u rukuuca u sujuuda, wacbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda. Haddaba maxaa aayadda intaa daba taala? Aayaddu ma intaasunba? Wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun, khayr dhammaantiina sameeyay buu Ilaahay leeyahay. Alifta iyo laamta waxaa la yidhahdaa ulul cumuum baa la yidhahdaayo, waxay koobsanaysaa wax allaaliyo waxay khayray koobsanaysaa. Maxaa kaloo daliil inoogu ah ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah marjicii aynu noqonaynay. Imaamu Muslim xadiiska warinaya muxuu yidhi? Qaala Mucaawiya bin Abu Sufyaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa majlis soo galay saxaabadu ay fadhiyaan. Markaasuu yidhi: "Maxaa halkaydii fadhiisiiyey?" Markaasuu ku leeyahay: "Naxmadahullah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa nagu soo hanuuniyey diinta, wamana calayna bika, adigana nagu nimcaystay." Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Allaahi maa ajlasakum ilaa daak, taa mooyaane ma waxkaad u fadhidaan?" buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Markaasuu saxaabadii dhaartay. Markaasuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam markaasuu yidhi: "Idinkumaan dhaarin kalsooni darraa idinku qabo, balse waxaa idinku dhaariyey inuu Allah subxaana wa tacaala malaa'igtiisa idinku faanayo oo uu leeyahay: bal fiiriya addoommadaydiina wada fadhiisteen, kulmeen, iguna mahad celinayaan nimcada aan siiyey iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan u soo diray." Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abulahab markii uu dhashay ay addoontiisii Suwayba u bishaaraysay Abulahab, ay ku tiri: "Walaalka Cabdillahi waxaa u dhashay wiil." Abulahab maalintaa wuu farxay, addoontiisaa Suwaybana uu xoreeyey. Suwayba waxay qofkii ugu horreysay nabigeena nuujisa weeyaan. Alimaamu Shamsudiin Maxamed bin Nasrudiin Dimashq muxuuna leeyahay: "Idaa kaana haada kaafir," haddii kaas uu gaal uu ahaa oo suuratu tabbat yadaa Abi Lahab laynoogu sheegay fii jaxiimi mukhalidun, naarta jahannamo uu ku waarayo, ayaa maalin kastoo isniino aatin fii u timaada cadaabka lagaga khafiifinaya. Haddaba famaada nabi Cabdi ladii kaana cumruhu biaxmeda masruura wamaata muwaxida. Qofkii rasuulka cimrigiisoo dhan jeclaan bal ka warama ee isagoo kelinimada Rabi qirsana dhintay. Abulahab baaba hal maalin ku farxa lagaga khafiifinayaaye, oo qofka cimrigiisoo dhanna jeclaan bal ka warama, walaalaya. Muxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaamna leeyahay? "Man sanna alislaama sunnata xasana falahu ajruha wa ajra man camila biha." Qofka islaamka sunno wanaagsan u jiiday waxa uu leeyahay ajrigeedii iyo intii ku camalfashayba ajrigoodu leeyahay. Alimaamu Axmed muxuuna leeyahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa ra'aahu muuminiina xasanan fa huwa xasanu cinda Allah." Waxay muuminiinta ay wax wanaagsan u arkaan, cindallahina wax ka wanaagsanuu buu yahay. Waxay wuxuuna arkaanna Ilaahay agtiisa waxunuu buu ka yahay. Waxaa kaloo daliil inoo ah ixtifaalka inoo caddaynay waxa weeyaan ijmaaca umma. Ummadda islaamka maxay mujmacay ku tahay? Waxay ku tahay ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu aimad asxaabu madaahibka maxayna leeyihiin? Madhabtu dawataynu haysanayn ku dhaqmayna weeyaan. Man laa madhaba laa diina lah. Qof aan madhabba haysanba diinba ma haystabada. Maxayna leeyahay asxaabu madaahib, aimada afarta madhabood aimadooduba kulluhum kaanuu yaxtafiluuna mawlid nabiy calayhi salaatu wasalaam wa allafuu lkutuba Samaa mawaali, maasha Allah. Dee inagu firqada shaadkaa eegi mayno, la'anna qowlkooga wax la fiiriyaba kuwaa maaha. Ee maxaynu eegaynaa? A'immadii islaamka ee aan marjic aan u hayn baynu eegaynaa, mufasiriintii baynu eegaynaa, muxadisiintii baynu eegaynaa, fuqahadii baynu eegaynaa. Waxaynu eegaynaa ahlu siyar wa taariikhi, culamaau lislaam kulluhum, dhammaantood, xufaadii waxamalat shariicatu mudhar, kuwaasaynu eegaynaa oo ah marjic aynu noqonaynay, ficilkan wanaagsanna kuwaasaynu kaga daba daynaynaa inagu. Dhammaantoodna maxayna leeyihiin? Ana alixtifaala mawlid nabiy calayhi salaatu wasalaam shay-un xasanun mustaxabun bayna leeyihiin. Allahuma salli calaa badri tamaam wa misbaaxi dulaam miftaaxi daari salaam Maxamed calayhi salaatu wasalaam, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aljidcu xanna ilayka yaa khayra alwaraa, kayfa nufuus ilayka laa tashtaaq, salla calayka allahu maa laaxat lana shams wama ihtasad biha awraaq. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Allah subxaanahu wa tacaala, nebigu marka uu ka waramayey ahlulbeytka rasuulka iyo ahlulbeytkiisa waa in la jeclaado weeyaan. Alimaam Axmed muxuu musnadkiisa ku warinayaa? Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa laga yaabaa in la ii yeedho oon ana ajiibo, waxaan idinkaga tegayaa. Faqaala innii taariku saqalayn, laba culus baan idinkaga tegayaa buu leeyahay. Kan koowaad waa maxay? Waa kitaabullaahi casa wajalla. Kitaabka Ilaahay waa xablun mamduud min asamaa'i ila alardi, waa xadhig samada laga soo daadejiyey oo ardadan loo soo daadejiyey weeyaan. Kan labaad idinkaga tegayaana waa maxay buu yidhi? Waa cashiiradayda, hum ahlulbeyti, ahlulbeytkaygana waa idinkaga tegayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad nebiga jeceshahay, ahlulbeytkiisana waa inaad jeclaato weeyaan.
يا ملك الفضل والمزايا تسمو على كل ذي مقام.
يا رب صل على محمد ما أشرق البدر في ظلام.
وخصك الله بالعطايا والبيت والمسجد الحرام.
يا رب صل على محمد ما أشرق البدر في ظلام.
وفقت في الناس بالسجايا يا علي الذكر يا إمامي.
يا رب صل على محمد ما أشرق البدر في ظلام.
وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. مع النبي الله inaga dhigo, maca nabiga Allah inaga dhigo. Ilaahay raalli ha inaga noqdo. Kulankeena kulan khayr leh Allah ka dhigo, kii lagu faa'iisay Allah ka dhigo. Jacaylka rasuulka inta kor u qaad.
Kii waalidkeen Allaha dhaaf, kii walaalaheen Allaha dhaaf, kii wiil islaamka Allaha dhaaf. Alblihii halkaa goglay ee sharaftaa sameeye, sharaf Allaha u sameeyo. Reer Arabsiyood kor Allaha u qaado. Reer Arabsiyood way wanaagsan yihiin, kor Allaha u qaado. Sheekhooda cimrigiisa Allaha u jadiidiyo. Sheekh Daawud Allaha jadiidiyo. Sheekh Daawud dib Allaha u soo celiyo. Cimrigiisa intii ay ahayd in la eeg oo cisi iyo sharaf iyo kamaana Allaha ugu daro. Ilaahay waxaan baryayaa gurigaa quruxda badan ee sida wanaagsan u agaasinteen ee jaamacadda kii buuxsame ee diinta kor loogu qaado Allaha ka dhigo. Kii diinta kor loogu qaado Allaha ka dhigo. Halkaa gogasha ku sharaxdeen isagoo sharaf leh sanadka dambe Allaha isku keenkeeno. Cis iyo caafimaad Allaha isku keensiiyo. Walaalo fililaahi Allah inaga dhigo. Walaalo suqal macarafka ku kalma Allah inaga dhigo. Walaalo wada jiro wada nabadgala Allah inaga dhigo. Walaalo isa saamaxo wada socda Allah inaga dhigo. Walaalo maca nebiga noqda Allah inaga.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.